Ka dayn mayna baa idhahdeen. Taa waxaa ka sii horraysay inan Dhulbahantaa kaana wax kalaa laga raaca. Hadda dhegayso, waa inan Hawiyaah, waa inan Dhulbahantaa, waa inan kaa Warsangeli oo laga kala raacay dad kale. Horena waan idinku sheegay, Soomaaliya waxaad ku soo qaadi weyday igawalaadan Hawiye ku soo qaaday iyo Daarotoona waxaase kumaan marin. Habarteed bay ku tahay inaad ku soo qaado. Weligaaba been naftaada u sheeg, weligaaba laaluush bixi, weligaaba ismaaweeli. Hooyadeed bay ka tahay. Markii hore Soomaalinimaa lagu dagaalamayay oo aa ku socoteen. Soomaalinimadii baad siyaasaddii Xamar inta soo rarteen aad dhex keenteen Maraykan. Dabadeeto kaga sheekaynaysaan Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, caynkan caynkan la guruubeynaya. Midda kale, haddii aad istiraahdo ku shaqayso adigu magaca Soomaaliyeed oo Soomaaligii magaciisa aad ku shaqaysanaysa halkaa taagan uu taagan yahay, ma u malaynaysaa inay kuu soconayso haddaadan la tashan oo wax weydiin oo fikraddiisa weydiin oo aadan ka dhaadhicin waxaanaad waddo? Yaa ma kaa shaqaynaysaa ama wey? Dad taagtaagan ayaa doonaya magacooda inta ku shaqaysataan halkanna Hawiye iyo Daarood ka sheegtaan. Ma soconaysaa? Maya wey. Ya maya weeyaan. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Daarood iyo Hawiyaan la hadlaya, maxaa laydinka baahan yahay? Wixii aynu waddankeennii ku soo burburinno uurada kaga soo dhignay ee meel allaale meel inoo bad qabtaa aana jirina Afrikaan uga soo yaacnay alaya AMISOM baa layo iyagaa haya oo ilaalinaya nabaddeena, inaynu bini'aadminta inula tagno wixii aynu isku dhex qabsanno waa laga wanaagsanya, waa laga wasuusi doonaa. Amxaarada weliba Oromaha u badnaato, waxaasaa idinkala sheeg sheega oo aan arka Puntland, Somaliland o ya waxaas idinkala sheeg sheega. Balse waxaan idin weydiinayaa, waxaanaa ku shaqaysanaysaan ee ummaddu leedahay, ma isweydiiseen in layska hor imanayo? Ninkaa containerka ku xidhan maxaynu ku haysanaa waaye? Ninkaa containerka aan leeyahay war ka soo bax, maxaynu ku haysanaa? Bal ii sheeg. Markaa prime minister iyo madaxweyne isu tihiina ay haysataan, Soomaaliyana wada haysataan, haddana isku haysataan oo Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye kala haysto, yaa containerkooda inaan u dayna miyaan ahayn? Ile meel soo baxaan male, halkaa ku moofoobeen, moofaa ku noqdeen, miyaanay ahayn dee? Yaa waa laydinla garnaqsanaya, been iyo barbagandaa la wareegtaa. Dhibaatada Soomaaliya haysataa ee ay ka kici laadahay waa Daarood iyo Hawiye. Iyagii baana isu ra'iisul wasaaraha, isu madaxweynaha, maamul goboleedadu waa iyaga. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaanu sheekaynayna marka? Yaanu sheekaynayna? Bal ii sheega, ii sheega cidda loo sheekaynayo. Waa yahay. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, markaad qabyaaladii la timaadeen Maraykan, intee in leeg bay soconaysaa? Ila waan ogaho waa iswanjaraysaani. Haa, asalkiisu kama iman, Etoobiyaan buu ahaa, ha laga qaada sharciga, maxkamadaa isla tegaysaa. Waan ogahay anugu. Waayo saqajaannimada iyo agagasnimada iyo dullinimada idinku raagtay ayaan arkaa. Ya oo nin waliba magac beena buu ku joogaa, wixiiba qarxinaysa.
Way sognahay innagu, way sognahay, waxbay isula hadhi maysaa. Way damiir ma lihidin, waddankiinnii baa ku baabi'isay, idinkaa isku baabi'inaya, idinkaa shaambadii sita, meella waa u socon leedahay. Iminka doorashada soo socota waa maalintii Daarood. Dee prime ministerkana waa Hawiye. Waxay isu kaa bedelay miyaad aragtaa? Iminkana waa Daarood iyo Hawiye. Waxay isu kaa bedelay miyaad aragtaa? Waxa eryanaya waayo waa Daarood iyo Hawiye, waa Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa qaar kaloo badan, waa Deni, waa Axmed Madoobe. Cid kale miyaa haysaa? War cid kale miyaa haysaan dee? Ilmaad reer maxaynu uga gabaraynaa baasha? Baasha weyn la qaawiyaa. Daarood iyo Hawiyaa rogaya dhulkan, iyagaa cadaabaya, ya iyagiibaa haysta, iyagiibaa haddana iska soo horjeeda. Ya ninkaa maayarka u orday noqotaan iyo Soomaalinimada, waayo Soomaali baad marka ka kale Soomaali yahay dee muraad leeya Soomaali ku ololeynaya waa reer hebel yaa loo wadaa markaa. Waayo waxa Hargeysa daashaday aan intaa ka cudinayo, waayo waxaan waa isku dir iyo ya dad baa ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed. Soomaaligiina halkaasu taagayo oo dhaafaya. Halka war Soomaaligii ya halkaasu taagayo oo dhaafaya. Marka Hawiye Daarodu dadku way arkaa ka hadashaan Daarood iyo Hawiye Soomaali wuxuu ku wado wayna ka hadashaan. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin tusaalahaan idin tusay, bal eega madaxweynaha Soomaaliya waa nin Hawiya. Prime ministerka Soomaaliyana waa niman Hawiye Daarooda, Daarood iyo Hawiye oo qaarra kuwan la socdaan, haddana qaarra kuwan la socdaan. Kubad kolay maaha Soomaali. Magacan waa la badbaadinayaa, wax badan baa laga badbaadinayaa, wax badan waa dadku isweydiin. Iminka nin intu soo fadhiisto Daarooda oo odhanaya waryaadhaheen Daarood waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo, waayo ninka Ogaadeen iyo ninka Mareexaan iyo ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Laylkase iyo nimankaa Daarood oo dhan markaad sugayso, ninka Ogaadeen markuu wax sameeyo dee nin Daarooda sameeyaa laleeyahy. Oo inanka imika ina Cagjar Daarood baa loo aanaynaya, dhul Soomaaliyeed ayuu madaxweyne ka yihi, hadhowna waxaa loonaya Daarood baa qarriba meesha. Soma ogidin? Ogaadeenkii baa si kala saarsaaraya markaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkiina caqliga leh aaladda soo gala oo aaladaha ka hadla oo reerkiinu wuxuu uu ku wado Soomaali sheega, aanay ahayn dee inaad kuwana kontonerkooda iskaga baktiyana iska daayi, aanay ahayn kuwanina kontonerkooda ha ku baktiyeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waddankaa gaalada waxa ka wada ee cadaaladda soo socota. Markaase waxaa la isku soo rakibayaa, la soo saarayaa kii hore Hindiyadda laga raacay iyo kuwanoo Hindida la socda iyo kuwanoo gaalkan la socda.
Waxaasay soo dhedhejinaya, isku diganaya. Waa Daarood iyo Hawiye, maaha cid kale, cid kale maaha. Ya wallahi baana cid kale ahayn. Waxaanay waddanka ku soo galeen oo ku yimaadeen Yurub iyo North America. Daarood baa idilay, Hawiyay dilay. Wallahi baanay wax kale ku iman. Been idiin sheegi maayo. Qaar gabooyay ku joogaan oo dad bay magacyadooda isticmaalayaan masaakiina. Qaar tunni bay ku joogaan iyo dadka laga tirada badan yahay. Waynu sognahay maanta iyadoo saas inaad wixii aynu dhulkeenna ku burburinay carruur yaryar oo aan arag Soomaaliya meel allaale meelay ka xigto oo ku dhashay qurbaha, inaa wixii dhex dhextaan oo iskuul wada dhigan jiray oo kaasan isu ahaa, ilmaadeer isu ahaa, may kaasan dhalinyarada kuwa dee halkan ku koray ee Soomaaliyeed, may kaasan bay idhahdaan. Soomaali ba hadduu yahay, wallahi been idiin sheegi maayo. Ayaa kala dhex dhigteen. Bal yaa ka saaraya? Yaa ka saaraya? Daarood iyo Hawiyow, ubadkiinnii, ubadkiinnii, carruurtii yaryarayd ee ku dhalatay qurbaha yaa qabyaalo Daarood iyo Hawiye u dhigaysaane. Aayaha sugaysaan waa maxay? Aayaha sugaysaan waa maxay? Ha la joojiyo. Waanu idin aragnaa, waanu idin daawanaynaa. Ha la joojiyo bahashan qabyaaladda la yidhaahdo. Bahashani cidhib inagaga tegi maysa. Ha la joojiyo. Oo Soomaali wax ka sokeeya maaha. Soomaali aad ku dawarsato waa inay kaa dhab ahaataa magacan Soomaaliya. Ma aha inaan ku shaqaysto dee ku dawarsado Soomaaliye saasaa laynoo galay Soomaaliye yaa wixii soo dhacan aan jeebkayga geliyo. Ma no no, ma soconayso waxaas. Waxa waa laysku wada arkaa, waa la isdaawanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa ayaynu laynoogu qaatay inaynu maanta Soomaalinimo wax ka sokeeya aydaan ka shaqayn. Idinkuna waa walaaloobaysaan, idinkuna waa walaaloobaysaan. Magacanina power buu yeelanaya markaa idinkana marka walaalowdaan ee isla eegtaan wax walba. Laakiinse marka community kala kaana aad samaysataan, magacyo ku kala qorataan, halkan ku kala xariiqataan, aad tirahdaan Daarood bay laayey, aad tirahdaan Hawiyay laayey, waxaa la wareegaalaysataan, yaa wax cid waliba idin dhaafisa. Ya wax waliba idin dhaafaya. Bal nin Soomaaliyaan baabi'inayaayo, Soomaali baan ka sheekaynaya. Haddaynu nahay Soomaali, ya haddaba waxaan baabi'inaya waa Soomaali. Soomaaliyana waan ka hadlaya. Munaafiq meen ahay? Ilaahay ka go'ay oo rog madow baaba. Ya marka bal waxaynu eegaynaa markaa oo aynu daawanaynaa nimanka halkaa jooga ee saryanaya Daarood iyo Hawiye ma dad noqde oo caqligu ku soo noqoy. Waxaan u malaynayaa meeshaa la leeyahay way u badan yihiin in loogu imanayo dib dambe saana xitaa ugu soo baxayn oo ummad kale la hoos keenayo oo ay ummadda kale u kala adeegaan sida caadadu ahaan jirtay dee, sida Xabashigan iyo Ugaalida ugu kala dhuumanayaan iyo Imaaraadka. Been idiin sheegi maayo, Soomaalida taasa ka heshaa inay baabi'inta dadkeeda qof kale ugu shaqayso war camal ay leedahay wey. Cid aan weydiinayaa ma jiro. New York meesha la yidhaahdo, nin muslina Uganda mala asalkiisa ka yimi, laakiinse reer Bombay, asaladiisa wuxuu ka soo jeedaa Bombay, Hindiya, Ayaa maayer ka noqday. Waa dhowr iyo 30 jir, 34 iyo 33 iyo meelaha. Sebtembar 11 10 jir buu ahaa iyo 9 jir meelaha. Trump baa wuxuu ku soo eedeeyey, yaa argagixisaa tahay. Waa magaca muslimka adeege, argagixisaa tahay, caynkanaa tahay, waa in lagu masaafuriya, waa in lagu xidhaa. Yaa siduu ku soo baxay oo idinka arkay. Waayo mabda buu leeyahay. Ninkaa u badheeray Yuhuud, caddaan, Trump, wixii is wata. Yaa idinkuna idinka isku maqan. Muxuu helayse? Garab buu helay. Waa kan le aan Muslim. Ya maaha muslimnimadayda inaan qariyo buuri. Muslimnimadayda inaan qariyo maaha. Idinkuna iska daab muslimnimee, Soomaaligiibaa cadow u soo raacaysaan magaceedni. Waka 10 jir ba 2001dii 10 jir ba ahe, 10 jir ma 10 jir baa wax qarxiya. Waka wuxuu yidhi hooyadayba lama qabine hoggaadaa jiray. Ya hooyadayba ka yari Trump buu ku yidhi hooyadayba, ya hooyadayba lama qabine hoggaadaa jiray. Ya markaa waxaan idin leeyahay wacyigelintani waa ummadda Soomaaliyeed wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa bal ila eega labada reer ee ambaday, waa ambad wey, Daarood iyo Hawiye ambad. Bal ila eega dowladdii iyagaa haysta iyo shaambadii Soomaaliyeed iyagaana is haysta. Bal ila eega nimayo. Qabyaaladii baa inta la soo tahriibiyey oo magafe la soo dhaafiyey ayaa waxaa la keenay Maraykan. Taraamna waa alaabihiisiiba dee. Horaan idinku sheegay waddankan waa la qabsanayaa buu odhanaya. Horaan idinku sheegay waddankan waa la qabsanaya. Ya horaan idinku sheegay. Bler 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 bler. Dhaybar baa u xidhanoo qarmuunka wallahi halkaasaa lagugu dhufanaya. Ya qarmuunka halkaasaa lagugu dhufanaya. Taasina waa taa. Midda kale, maalgashigii beenta ee Hargeysa laga wado, dantii guud markii la dhammaystay degaanka dadka.